Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex block oo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka dhima bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aada iyo aada u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumayaa, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma aha. Mar horaan kala tegi lahayn haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badanaan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waayo, waa nala boobi waayo. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonay inaan joognaa, ugu fiicnay. Dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsata kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin. Nin inaa hore u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin inaad joogtiin rabo. Lana kala tegi maayo, lana burburi maayo. Sabab loo kala tagay, sabab loo burburana ma taalo. Horaa loo soconayaa. Baryahan waxaan ka dowladda federaalka ka shaqaynaysay goglo nabadeed, wada tashi, isla tashi yaan ka shaqaynayn. Meel fiican ayay marayaan, niyad samaan badanaa ka muuqata. Dowladduna way samaysay. Dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ahay ee kala duwanaa ee goglaha ka soo qayb galayna waxay muujiyeen niyad samaan badanaa ka muuqatay, dhiirigelin badan annagana aynoo siisay. Goglahaasi way socon doonaan, ma la soo xiri doono. Inta qof Soomaali oo ra'yi qabo oo ra'yigiisa in la dhegaysto uu rabo uu jiro, waa furnaanayaan goglahaas haddii ala yidhaha. Ra'yigiisa waa la dhegaysanayaa ayadoo qadarin ay ku jirto. Wixii suurtagal ah oo maanta noo suurtagal ahna waa laga qaadanayaa, waana la dhaqan gelinayaa. Wixii berri suurtagal ahna berriyaan la sugaynaa. Wixii shalay nagu habboonaayoo kasoo gudubnayna waxaan leenahay waa shalay waa kasoo gudubnay, waa gadaal u noqon mayno. Cabsigelinta ha la daayo. Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, sanad guuro wacan. Sanadkan iyo sanadka dambe iyo sanado kasii dambeeya intaba nabad iyo baraaro iyo barwaaqo aan ku gaarno. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii fiicannahay, markhaatiyaana laga wada yahay sanadba sanadka ka dambeeyey inaan ka fiicannahay. Sanadkaanna waa fiicannahay, sanadka dambena waa kasii fiicnaanaynaa. Lagamana yaabee midnimadii oo horumar badan laga sameeyey oo maxaan ku raha wadaxaajoodkii dib u furmeen oo wadahadalkii dib u furmay inay bilaabato. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adikaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo. Hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaan ku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taaganahay.